Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid Galwaaq. Qodobada kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a mid ka mida beelaha degadeegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud oo ka hor yimid saami qaybsiga golaha wasiirada Galmudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo isgarabsanaya oo howlgalla ka sameeyey deegaano ka tirsan degmada Jamaame. Maamulka gobolka Banaadir oo kormeer ku tegay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir si uu ugu kuurgalo bandowga Muqdisho. Maamul goboleedka Puntland oo shaaciyey ku dhowaad 15 qof oo uu ku dhacay caabuqa coronavirus oo ku nool deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo u warbixiyey saxaafadda ayaa ka hadlay xaaladda caabuqa corona ee gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan aan ku bilaabe. Mid ka mida beelaha dega deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ka hor yimid golaha wasiirada ee dhowaan lagu dhawaaqay ee Galmudug, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Mahad Bashiir Xilif.
Kulankan oo ahaa mid gogol xaar u ah shirweyne ay qabsanayaan beesha Maxamed Amaareer oo kamid a beelaha degadeegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayay sidoo kale kaga hadlayeen saami qaybsiga golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha intooda badan ayay waxay si wadajir ah oga hadleen in beeshani ay inta badan ku dulman tahay deegaanada Galmudug wax qaybsigooda. Dhanka kaleetana waxay ku baaqeen shirweyne ay beeshani yeelan doonto toddobaadkani gudihiisa kuna yeelan doonto magaalada Caabudwaaq.
Maantay magaaladan Caabudwaaq waxaa ka dhacay shir ay ku qabteen beesha Maxamed Amaan Reer ama loo yaqaano Wagardhac. Waa shir loogu talagalay inay beeshaas ka tashato mustaqbalka dhow iyo kan fogba wixii dan iyo maslaxad u ah.
Haddii dadku isgaran waayana, nin walbaba meeshuu u kaco, Soomaaliya way badan tahay. Puntland waa Soomaaliya, waa qayba madaxweyney leedahay. Somaliland madaxweyney leedahay. Kifilku Soomaaliya Etoobiya madaxweynuu leeyahay. Annagu waxaan ka tirsanayn Galguduud baan qayb ku lahayn. Intayadan hadlaysaa qaybtii Galguduudeed waa weeye, ma anaan helin qaybtii Gudguduudeed.
Hadda ka hor dowladdan Galmudug oo uu hogaaminahayo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Maxamed Ammaan Reer ama Wagardhac waxay ku jireen dadkii doorashadiisii sida diiran u soo dhoweeyey oo ku faraxsanaa, hadday degan yihiin Etoobiya, hadday degan yihiin Soomaaliya. Waxaan islahayn waxaa madaxweynuhu kasbi doonaa waddo rudab ah oo qoyan oo ku wada cayshaan oo ay ku wada noolaadaan oo nin walbaa gurigiisii uu ku tago oo gacmaha laysku qabsado oo xaqdarrada lagu dhammeeyo yaa madaxweynuhu kasbi doonaa. Madaxweyne Qoorqoor asagoo cadaawadda Wagardhacaya u dhaxaysa Saleebaan asagoo ku qiimaynaya buu halkii kursi oo ay lahaayeenoo weligii waa ay fadhiyeen yuu wuxuu siiyey dad kale. Wuxuu uga jeeda cadaawaddaas dhex taale, wax kale uga jeeday iyo dhib kale ay jirtay ma jirin.
Haddii dhulkii dadkan dulman oo xuquuqdoodii la dulmay ay waayaan, calan Etoobiya, dad Etoobiya calankooda saartaan laga hadlaayay, Puntland baan saaranaynaa laamiga wixii ka sokeeya, xuquuqdeeda qof aan kaga haybaysanaynaa ma jiro. Haramcad baa la keenahayaa iyo gorgor baa la keenahayaa. Dadku ayagaa wada haramcada, qof nool asagaa haramcada, asagaa gorgor ah.
Hadday tahay maamulka Galmudug tabashooyin baa jira, hadday tahay dowladda dhexe tabashooyin baa jira. Waxa la yidhaahdo arrimaha noocaas oo faahfaahin laga fara buuxsaday oo aan gabidhac ahayn, oo aan xumayn ahayn, oo aan ceeb iyo cay ahayn, oo aan xaqii ay dadkaanu lahaayeen ka soo sokomarideed ahayn ayaa shirkaas u qabsoomi doonaa. Wuxuu kaloo u qabsoomi doonaa dadka nala deriska ah. Markaa annaga xaquuqdayada keliya maahane, xaquuq mushtarigahaan leenahay.
Amniga xaquuq mushtariga ku leenahay annagu in nala ka nabadgalo, dadkana aan ka nabadgalno, in aan waxa la yidhaahdo xuquuqaha noo dhexeeyo oo dowladnimo iyo deegaannimo qaybtayada aan helno, dhulkii la degi jiray qof walbaaba deegaankiisa inuu dego.
Ugu dambeyntii, Bishaar Xasan Yare ayaa waxa uu goob fagaaraha ka akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka ay beeshaani maantayta ku yeelatay gudaha degmada Caabudwaaqa.
Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Horumarinta Beelweynta Wagardhaceed, wuxuuna u dhacayaa sida tan. War-saxaafadeed shir hordhaca oo ay yeesheen maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha shanaad 2020-ka golaha odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada beelweynta Wagardhaceed waxay isku raaceen arrimahan soo socda. Kow, waxay isku raaceen arrimahan soo socda. Golaha Horumarinta Beelweynta Wagardhaceed markii ay arkeen ku-xadgudubka iyo marin habaabinta lagu sameeyey saami qaybsigii dhismaha golaha wasiirada Galmudug, si toos ana loogu xadgudbay maqaamkii ay beeshu ku lahayd hanaanka awood qaybsiga Galmudug, waxay beeshu garwaaqsaday qodobadan soo socda. Kow, Golaha Horumarinta Beelweynta Wagardhaceed waxa ay caddaynaysaa in aysan gebi ahaanba ku qanacsanayn habka loo maray dhismaha golaha wasiirada cusub ee Galmudug. Labo, Golaha Horumarinta Beelweynta Wagardhaceed waxay aad uga xun yihiin madaxda dowladda dhexe iyo madaxda Galmudug labadaba sida ay isaga dhagatireen ugana aamuseen dhibaatada iyo weerarka bahalnimada leh ee dad iyo deegaanba ku socda muddo 40 sano ah deegaanada beelaha Wagardhaceed, kaas oo ugu dambeeyey dagaalkii Furintifoore. Saddex, sidaa awgeed hoggaanka beelaha Wagardhaceed waxa ay garwaaqsadeen in la isugu yimaado shirweyne looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ah ee beelweynta Wagardhaceed, kana dhacaya degmada Caabudaaq, oo bilaaban doona insha Allah 6da bisha shanaad 2020-ka. Ugu dambeyn, qodobka afraad, Golaha Horumarinta Beelweynta Wagardhaceed waxay fariin buuxda u diraysaa dhammaan siyaasiyiinta beelaha Wagardhaceed ku matala dowladda dhexe iyo Galmudugba in ay ka soo qayb galaan shirweynaha looga arrinsanaya arrimaha masiiriga ee beelweynta Wagardhaceed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulankan ay yeelatay beeshaani oo kamid a beelaha degadeegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli cabashooyin iyo weliba hadallo badan ay kasoo yeerayaan magacaabistii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, CWTV, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey 11 qof oo uu ku dhacay caabuqa coronavirus, sida ay warbixintan inoogu dhammaystirayso wariyahayaga Faadumo Faarax Kaamil.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Puntland ayaa shaacisay natiijada baaritaan ay sameeyeen dad looga shakisanaa in ay qabeen cudurka safmareenka ah ee coronavirus, kaasoo kiisas fara badan looga helay Soomaaliya. Wasiirka Caafimaadka Maamulka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo xalay xilli dambe warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay in la baaray 20 ruux ee cudurka looga shakisanaa, isla markaana cudurka laga helay 12 ruux. Wasiirka ayaa caddeeyay 20-ka ruux ee laga baaray 16 ka mid ah in ay ahaayeen rag afar iyo afar dumar ah, xanuunkana laga helay 12 qof oo sagaal ka mid ah ay rag ahaayeen iyo saddex haween ah, halka sideed ruux laga waayay. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in tirada guud ee xaaladda COVID-19 ee Puntland laga diiwaan geliyay ay noqonayso 23 ruux, isla markaana hal bukaan ah uu u geeriyooday xanuunka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wa asxaabi ajmaciin. Maantoo ah ay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2020, waxaan halkan rabaa inaan kula wadaago dadweynaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba xogtii ugu dambeysay ee xanuunka COVID-19 ka jira Puntland. Waxaan runtii rabaa inaan ka cudur daaranno in hakad yari galay ayaamihii lasoo dhaafay baadhitaankii aanu baari jirnay xanuunka aanu ku baari jirnay waddanka gudihiisa, taasoo runtii ay ugu wacnayd hakad yar oo soo kala dhex galay xagga supplyga alaabta laboratoryga loo isticmaalo, taasoo ay keentay diyaarad la'aanta iyo isu socod yarida ka jirta adduunka haddeerto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dib baanu u bilownay testingkii aanu ama baadhiddii aanu baadhaynay dadka looga shakiyo Xanuunka COVID-19 ayaanu maanta dib u bilownay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu sii wadi doonno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wa asxaabi ajmaciin. Maanta oo ah ay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2020, waxaan halkan rabaa inaan kula wadaago dadweynaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba xogtii ugu dambeysay ee xanuunka COVID-19 ee ka jira Puntland. Waxaan runtii rabaa inaan ka cudur daaranno in hakad yari galay ayaamihii lasoo dhaafay baadhitaankii aanu baari jirnay xanuunka aanu ku baari jirnay waddanka gudihiisa, taasoo runtii ay ugu wacnayd hakad yar oo soo kala dhex galay xagga supplyga alaabta laboratoryga loo isticmaalo, taasoo ay keentay diyaarad la'aanta iyo isu socod yarida ka jirta adduunka haddeerto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dib baanu u bilownay testingkii aanu ama baadhiddii aanu baadhaynay dadka looga shakiyo xanuunka COVID-19 ayaanu maanta dib u bilownay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu sii wadi doonno.
Faadumo Kaamil Faarax, CWTV, degmada Caabudwaaq.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo maanta ka warbixiyey xaaladda caabuqa coronavirus ee gudaha maamulka Somaliland, waana kan madaxweynaha oo ka hadlaya amuurahaasi.
Marka hore waxaan u imid oonu maanta hawshan gallay oon halkan wasaaraddii iyo dhakhaatiirtii waaweynada waay arag ahayd ee isxilqaantay aan kula shiraayey. Waxaynu gallay marxalad ka duwan marxaladihii aynu ku jirray wixii shalay ka horreeyey, daraad wixii ka horreeyey, marxalad cusub aynu gallay. Marxaladaasi waxa weeye, awal hore waxaynu ka hortegaynay oonu ka digtoonayn inaanu cudurkaasi gudaheenna dalkeenna soo gelin. Ka hortagu waxa weeye markaad cadowga iska xidha inaanu kuu soo dhowaanaad meel fog dalkaaga, dadkaaga, maxastaada, dhaqaalahaaga aad ka fogeyso cadowga. Laakiin waxaa dhacday inuu cadowgeena soo galay. Cudur maaha, waa aafo, waa cadow, waa dabkoo kale, waa aafo, waa ina soo galay. Ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyey baa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dadka cudurrada daacuunka iyo badda iyo ku qaraqma dabka iyo waa shahiid oo jannadii toos galaan. Ilaahay jannadii ha geeyo. Dadkiisii iyo qoyskiisiina waa ka tacsadeenaa marxuumkaa shalay lagu aasay, darrad lagu aasay Boorame. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Garidinkaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkii saa looga baqaya intaa leekaa inuu inoogu dhex jiro, dabeetana aynu u baahan nahay dagaalku kolba qaab buu leeyahay inaynu wax ka bedelo sidii horeynu ahayn. Taana ma aha dadka in amar inta la siiya ciidan bedelaye, qof wal oo ay maqlayaaba inuu maskaxdiisa sidii hore wax ka bedelo. Oo muxuu ka bedelayaa? War waxaynu ku jiraa, waxayna soo galay col, col aanad arkayn oo hubkiisa aanad arkayn oo diyaaradaha waxgaraaca ee laga baqdo iyo taangiga iyo qoriga iyo xabaddaba ka kulul oo ka dheeraynaya oo ka saamayn badan oo aanad iska arkayn, oon kuu aabba yeelayn, oo sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo umul iyo kana mida midna aan eegin. Wuxuu la mid yahay dabka ka kaca kaymaha ee markuu soo bilaabo wax walba jiira oo aan xanuunkii iyo ololkii aan lahayn oo aana dareemayn. Cidda oo aqoonan la weydiiyo. Culimadu waxay isku raacsan yihiin bini aadmiga in caafimaadkiisa la daryeelo si loo helo bini aadmi cibaadaysta ayaa muhiimadda ah. Hadduu dadkiiba dhammaado, yaa cibaadaysanaya? Soo muslimkiina daciif noqon maayo, dadkii diinta xambaarayana daciif noqon maayo. Haddii aad dadkii ka ilaalin weeya caafimaadkooda, diintu waxa u horeeya ay daryeeshaa waa qofka bini aadmiga ee Ilaahay khaliifada dhulka ugu dhigay inaad ilaaliso caqligiisa, caafimaadkiisa iyo hantidiisa. Markaa waajib baa caalimka iyo nin walba ka saaran in la ilaaliyo caafimaadka dadka. Dayib, hadday dhakhaatiirtii muslimka ahayd ee kula deganeed magaalada iyo kuwa kale muslimkaba isku raaceen inuu cudurkan ku faafayo masaajidka haddii jamaca lagu soo ururo, marka haddeeda joojin maayo, bal ka war adu ma dhakhtarkii baata? Ma waxyi gaaraad haysataa? Ma dadka inaad isku laysaa waad u badhaynaysaa? Bal culimmada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol. Waxa xidhan Kabcadii, waa xidhan Masjid Rasuul, waa xidhan muqadaskii Baytulquds baa xidhan. Bal waxaa loo diidaya ciddan lagu eryayo ee dadka leeyahay waxaa ma qabtaana socda.
Ninka fadwaawaya masaajidka dadka jooga wada caafimaad qabaan oo isma gaadhsiinayo sheekhalahow cilmigeebaad keentay. Dhalinyarada qaadka ka shaqaysa ee faraha badan ha iska sacab tunteen, cadeedda iminka arkeen, waxay ku dhahaan Muuse qaadkii, war qaadkii virus baa galayna laynaya, war virus baa galayna dilaya, hayna dhammaynina. Ya baqaa yimidii baalkii waa naftii baa haysa. Marka haddaa idinku baranaysaan dee dadkan asbayna idinkuna waa qaldantihiin, naftaa iyo halaag ha gelin, Ilaahay baa naftaa tahluuka ha gelinaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon u bogaadinayaa bahda caafimaadka. Qofka caafimaad ka shaqeeya oo dhan, ama private ha ahaado ama wasaaradda ha ahaado ama qof aqoon cilmi bartay ha ahaado, caafimaadka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayna. Ilaahayna ha ka saa'isiyo hawsha inoo qabteen. Maalintii horreysay waxaan sheegay ee ka hadlayay xanuunkan in dhallinyarada wax baratay ee ka baratay jaamacadaha, iskuullada, diblomaha qaatay dibadda, kuwa yimid oo dhammi inay gobollada iyagu iskood iska soo register gareeyeen oo ay leeyihiin diyaar baanu nahay, halkaasaan jooga. Waxaa dheer qaar beri hore retire garoobay oo halkan imika taagan oo wixii ay shaqaysanayeen shaqaystay oo waxay dhal lahaayeen dhalay oo ku jira waqtigii ay nasan lahaayeen.
Maamulka gobolka Banaadir oo kormeer ku tegay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir si ay ugu kuurgalaan bandowgii la saaray xilliyada habeenkii ah magaalada Muqdisho. Socdaal dheer oo luga ayay ku soo mareen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir mas-uuliyiintan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo xalay kormeer la xiriira bandowgii la saaray Muqdisho ku soo maray. Kormeerkan oo lagu sahminayay dhaqangalka bandowgii lagu soo rogay xilliyada habeenkii ah magaalada Muqdisho, waxaana kormeerka markuu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha Kaxda iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga caasimadda Maxamed Cabdulaahi Tuulax.
Cagtaan soo marinay waaxda koowaad iyo waaxda labaad iyo waaxda saddexaad iyo waaxda afraad, intaba cagtaan soo marinay. Waanan socod loogu kuurgelayay wada shaqaynta maamulada iyo biliiska iyo rugaha biliisku joogo dhammaantood, oo ay ku soo sameeyeen kormeer mas-uuliyiinta aan kor ku soo xusay dhammaantood. Haddana waxaan ku sugannahay xarunta degmada Kaxda oo qaybta galbeed cirifka ugu xigto lale xuduud ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo aanu soo marnay maca xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose qaybo ka mid a aan soo marnay. Aad iyo aad aan ugu madaxaad celinaya madaxda saacaddan ee nala lugeynaysa intaas oo nagu dhiirigelinaysay inaan ka sii shaqayno amniga iyo horumarka degmooyinka qaybta galbeed. Aad
Sidii caadada ahaydba waxaan kormeer ku nimid dhowr degmo oo ka tirsan qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kormeerkaas oo ku saabsan si aan u kurgalno xaaladda guud ee degmooyinkaas iyo amniga. Waxaan soo marnay Wadajir oo iyadu ay ka socoto howlo baaris guryaha oo guri guri loo baarayo waaxa ka tirsan degmadaas si loo hubiyo amniga degmadaas, iyo socod aan ka soo bilownay saldhigga degmada Dharkiinley ama saldhig galbeed oon ku nimid degmada Kaxda. Intaas waxaa bara ku leh ciidamo ka tirsan ciidanka booliska. Waxaan ku hubinaynay ciidankaas sida ay ugu howlgalayeen qeybaha kala duwan ee degmooyinkaas u dhexeeya, ama Dharkiinley ha noqoto ama ha noqoto Kaxda runtii, iyo inaan hubinno wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka ee degmooyinka jooga iyo bandowga laftirkiisa oon rabno inaan ku hubinno in uusan carqalad ku ahayn nolosha dadka. Farmashiyo iyo goobo muhiima nolosha asaasiga muhiim u ah oo furan oo si caadiya u shaqaynayana waa soo marnay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta galbeed iyo taliyaashiisa kale.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanayo ayaa howlgalle ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Jamaame, sida uu warbixintan inoogu eegayo wariyahayaga Ayaan la Aadan oo inooga soo warramo magaalada Kismaayo.
Ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamada ay howlgalka ka fuliyeen deegaanada ay ka mid yihiin Araare, Common, Bangeeni, halkaas oo ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandoosta Danab, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaanadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ciidamada Soomaaliya guud ahaan waxaad arkaysaan sida ay ula dagaalamayaan nimanka cadowga. Waxaa weeyaan ciidamada halkan ku sugani waxay halkan waajibkaa saaran ee madaxda dalku ay bixiyeen bay gudanayaan. Runtii shaqadan socotana waxaa weeye laba weji bay leedahay. Wejiga koowaadi waxaa weeyaan in muxuu ahaay aagaga muxuu ahaay ciidamadu ay difaaca kaga jiraan oo la xoojinayo, oo runtii waxaa weeye annagoo maaragtay ballanqaadkaanu horay muxuu ahaay u ballan qaadnay, annagoo muxuu ahaay fulinayna baanu waxaanu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen shaashadda telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.